PSG oo markii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay tartanka Champions League. Paris Saint-Germain ayaa ku guuleysatay UEFA Champions League kadib markii ay rigoorayaal 4-3 ah kaga adkaatay Arsenal, kadib markii waqtigii caadiga ah ay ku dhammaatay barbara 1-1 ah kulankii fiinaalka ee lagu ciyaaray garoonka Puskas Arena ee Budapest. Arsenal ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, iyadoo Kai Havertz uu dhaliyay goolka furitaanka daqiiqadii shanaad. Goolkan ayaa yimid kadib markii iskuday difaacasho ah oo uu sameeyey Marquinhos ay ku dhacday ciyaaryahan Arsenal ah, taasoo kubadda u sahashay Havertz inuu gudaha xerada ganaaxa galo oo uu dhaliyo gool qurux badan. PSG ayaa isku dayday inay jawaab bixiso intii ka harsaneyd qaybtii hore, balse difaaca adag ee Arsenal iyo goolhaya David Raya ayaa ka hortagay fursadaha kooxda reer Paris. Arsenal ayaana qaybtii hore ku dhammaysatay hoggaan 1-0 ah. Qaybtii labaad, PSG ayaa sare u qaaday cadaadiska, waxaana ugu dambeyn ay heshay goolka barbaraha daqiiqadii 70aad markii Khvicha Kvaratskhelia loo dhigay rigoore kadib qalad uu ku golay Mosquera. Ousmane Dembele ayaa si degan u dhaliyay rigoorada, isagoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Labada kooxood ayaa helay fursado ay ku go'aansan kareen ciyaarta. Kvaratskhelia ayaa kubad ku dhuftay birta goolka daqiiqadii 77aad, halka Arsenal ay iyaduna dhowr jeer u dhowaatay goolka labaad. Daqiiqadii ugu dambeeyay ee waqtiga caadiga ah, Vitinha iyo Bradley Barcola ayaa seegay fursado waaweyn oo PSG guusha siin lahaa. Waqtigii dheeriga ah ayaa isna ahaa mid aad u adag, iyadoo labada kooxood ay abuureen fursado goolo lagu dhalin karay. Arsenal ayaa dalbatay rigoore kadib dhacdo ku lug lahayd Noni Madueke, balse garsooraha ayaa ciyaarta sii waday. Raya ayaa sidoo kale sameeyey badbaadinooyin muhiim ah si uu kooxdiisa ciyaarta ugu sii hayo. Ugu dambeyn, ciyaarta ayaa gaartay rigoorayaal, halkaasoo PSG ay ku guuleysatay 4-3, iyadoo sidaas ku difaacatay koobka Champions League oo ay qaaday xil ciyaareedkii hore. Guushan ayaa PSG ka dhigaysa koox si guul leh u difaacatay Champions League, halka Arsenal ay mar kale seegtay fursaddii ugu horeysay ee ay ku qaadi lahayd koobka ugu weyn kooxaha Yurub. Dhinaca kale, sababaha ugu weyn ee loo ceeriyey Arne Slot oo la ogaaday. Saxafiga iyo xogogaalka suuqa kala iibsiga Ben Jacobs ayaa shaaciyey sababaha dhabta ah ee ka dambeeya go'aankii Liverpool ay ku kala tageen Arne Slot. Sida uu sheegay Jacobs, maamulka Liverpool kuma aysan gaarin go'aankan si fudud. Slot wuxuu kooxda ku hogaamiyey ku guuleysiga Premier League xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Anfield, waxaana ilaa dhowaan maamulka kooxda ay si buuxda u taageersanaayeen qorshihiisa. Hase yeeshee, kadib dib u eegis lagu sameeyey jihada kooxda, madaxda Liverpool ayaa gaartay gunaanad ah in kooxda ay u baahan tahay isbeddel dhinaca falsafadda ciyaarta ah. Wararku waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee bixitaanka Slot aysan ahayn guul la'aan ama natiijooyin xumo oo keliya, balse ay tahay rabitaanka kooxda ee ah in dib loo qaabeeyo qaabka ay Liverpool u ciyaarto. Maamulka kooxda ayaa doonaya nidaam aad uga weerar badan kan hadda, firfircoon oo ku salaysan cadaadis joogto.